Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama saaxiibyaalow meel kasta oo aad joogtaan. Fadlan haddii aad ugu cusub tihiin halkan kusoo bir. Waayahay, noo soo dhawaada niman yahow siyaasiga keliya oo meytada u dacwooda. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin, asigaana dembiyo badan dalkan ka geystay. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin, haatanna afkiisa kala furaya ayaan hal iyo laba wax ka leeyahay. Sidoo kale, sidaan la wada soconno, halgan ayuu dalkayna ku jiray. Halgankii oo dalkayna ku jiray halkee ayuu ku dambeeyey? Sidee wax u jiraan? Halgankii ma la joojiyey? La dagaalanka argagixisada aaway? Intay wax ku dambeeyaan? Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa share-ta iyo like-ta muuqaalka ii socodsiisaa, meel fog ii gaarsii. Soo dhawaada. Marka qodobada ayaan dul istaagi doonaa, weliba halaala dul istaagi doonaa. Qodobkayna koowaad, siyaasiga kaliya ah oo meytada u dacwooda waa kuma? Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ah siyaasiga kali ah oo meytada u dacwoodaan ka hadli doona. Xalay qoraal uu soo qoray ayuu wuxuu ugu dacwoonayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna madaxweynihii ugu horreeyey, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, Allaha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyaan leenahay. Ninkaa qoraalkiisa ayuu dacwoonayey, wuxuuna ka dacwoonayay ama uu ku dacweynayay madaxweynaha haatadan joogo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, wuxuu ahaa qoraalka Fahad Yaasiin wuxuu sheegayay in gabdho, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar tartan ka reebay. Gabdhahaas wuxuu waray tartanka aad ka reebto uri ilaa laba gabar miya ilaa saddex gabar wax saasoo tiriyey. Waayahay, aan usoo biyo degna. Marka horta Fahadow, maanta siyaasadaadu meeshay maraysa waan aragnaaho, heer aad u dacawootay kaa maraysa, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, meytada qubuuraha ku jira. Waxaan ku leeyahay marka anigu, Fahad Yaasiino, horta adiga waxaa lagaa rabaa Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil meeshay jirto, gabartaas hooyadeed 24 saac ay welwalayso, nololna aan ku hubin, geerina aan ku hubin, ayaa lagaa rabaa meesha ay jirta inaad sheegto. Adiga hadduu Ilaahay kuu samadiidin lagaaga fadhaa cir iyo dhul meesha ay jirto ninka laga rabo waa adiga. Haddii aad tahay, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, Fahad Yaasiin, adiga hadduu Ilaahay kuu samadiidan, waxaaba leedahay gabdho tartan laga reebay ayaa sheegaysaa. Adiga gabdho ayaaba noloshooda la la'yahay oo adiga ku eedaysantahay weliba oo aan rag iyo raad midna layhay. Kuwa tartanka laga reeba iska daayi, gabadhaas meel ku sheeg. Fahad Yaasiinow, waxaan ognahay dalkan adiga iyo Farmaajo waxaad dalkan u qabateen waa ognahay, siduu xaalkiina waa ognahay, balse wax soo naas caddaada ma aragne. Fahadow, adiga waxaad balhayso oo dalkan u qabatana meel soo dhigo, gabadhaasna meel ku sheeg, ummaduna ha eedine, adigu eed iska bilow. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba la yidhaahdaaba xigmadda, fartaada markaad saan u fiiqdaa layidhi, saan markaa fartaada tidhaa, meeqa fara adiga kugu soo jeedo? Saddex fara adiga kugu soo jeedo. Marka intaana ummaddu dhaliilin, adigu bal isfiiri, isna dhaliil. Qodobka intaa u dhaafi maayo. Waayahay, sidoo kale halgankii halkii ayuu maraya? Dalkayna halgan ayuu galay, halgankaasoo muddo hadduu Ilahay kuu samdiidan socday, saraakiil badan nooga le'atay, hadduu Ilahay kuu samdiidan dhalinyaro badan ay nooga le'atay. Halgankii halkee ugu dambeeyay? Halganka ma sidaa ayuu ku joogsaday, mise dowladdu mar kasta waxay ku jirtaa in leh waxbaan soo qabahayna, hadduu Ilahay kuu samdiid waa diyaargaroobayna ayay ku jirtaa? Halganka halkee ayuu maraya? Waayahay, horta halgankii hadduu Ilahay kuu samadiidin weli abaabul wuu ku jiraa, laakiin dadka Soomaaliyeed quluubtooda sida loo dhisaayo ayaan anigu la yaabana. Dad dhowr saddex mar ka badan niyadooda jabtay oo hadduu Ilahay kuu samid dowladnimada ay ku tashay ay ka laabatay, waa horta aad ayuu maaragta u adkaa doontaa in niyadooda la dhiso. Walow nimanka Shabaab la yidhaahdo aad loo nacay, ayakana niyad jab aad u baaxad weyn oo haysto maalmaha. Sidaan la wada soconno, muddada dagaalka lagula jira nimanka, dhul iyo cerba waxay ka dareemayaan cariiri aad u baaxad weyn. Meel kasta oo ay istaagaanna waxay ka baqayaan in lagu laayo ama lagu gumaado. Waxaan leeyahay markaa nimankii ayakoo welwel ku jiro, dowladdiina ay isdiyaaras ku jirto, kulle waa dareemi kartaan xaaladda ay dareemayaan nimanka laftirkooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka dowladdu way soo tabaabushaysatay, way isku soo tashatay. Maalmaha soo socda hadduu Allaha awoodda la yidhaahdana waxaad arki doontaan dagaal hadduu Ilaahay ku samidinin aad u xoogan oo ceer iyo dhul ah oo nimankaas lagu qaadayo.
Waxaadna arki doontaan neecawda dowladnimada iyo hadduu Ilaahay ku sameeyay qaabka u shaqayso dowladnimada ayaa dareemi doontaan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedow, mar kale dowladdiina kalsoonida siiya si aad ula dagaalantaan nimankan, hadduu Ilaahay kuu sameeyay aadna iskaaga xoraysaan cadowgan maalkiina iyo naftiina baneysay. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan sheergareeya. Muhiimaddu hadalka ayaa waxay tahay halganka halkee ayuu ku dambeeyey anaan kula wadaago. Su-aasha jawaabteedana waxay tahay halgankii hadda tabaabushaysi ugu dambeeyey ayuu marayaa. Maalmaha soo socdana dagaal aad u xoogan oo cir iyo dhul ah ayaa dhacayo. Waa taa jawaabta aad iga filayseen. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.